Ciidan gaar ah oo loogu talagalay xasilinta ayaa howlgalkoodii ugu horreeyay maanta ay ka sameeyey magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo eegaya Axmed Maxamuud Jaamac.
Ciidanka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo, kaa oo sida saraakiishu ay sheegeen ay ku beegsanayeen ragga amniga qalqalgeliyey oo ku suganaa qayba ka mid a magaalada. Howlgalkan oo aan qofna ku geeriyoon ayaa waxa ay saraakiisha ammaanka ciidanka Jubbaland sheegeen in kooxdii qalqalka gelinaysa amniga ee gaaraya 11 nin iyo hubkoodii gacanta lagu soo dhigay. Taliyaha ciidanka booliska Jubbaland, Gaashaanle Sare Maxamed Naasir, ayaa markii uu howlgalkan soo gabagaboobay la hadlay Jubbaland TV, waxauna ka warbixiyey howlgalkan iyo sidii uu dhacay.
Waa inaan ka hadlo dhacdo ka dhacday magaalada Kismaayo maanta, taasoo ay ahayd niman qaablaawayaal ah ama dembiilayaal ah inay saaka aroortii hore 3 saac markay saacaddu ahayd ay ku dileen magaalada Kismaayo nabadoon caan ahaa, Allah u naxariisto, oo la yidhaahdo Nabadoon Xasan Gollo, si kibirana xabad madaxa loogaga dhuftay. Nimankaas oo aan dareemayno in gacan cadow ku jirto waxay falkaa u samaynayaan, maalmahana loo maara la'aa dhaqan xumida ay magaalada ka samaynayaan. Sidaa aawadeed waxaa dhacday markay nabadoonkii dileen inay guri galeen, amar inay qaataanna ay diideen, horeyna ay uga soo baxeen goobihii shaqada ay ka lahaayeen oo muxuu ahayey ciidanka ay ka mid ahaayeen qaarkood. Sidaa darteedna aan u aragno inay yihiin cadow loo adeegsanayo bulshaweynta reer Jubbaland, maadaama ay waxgaradkii iyo dadkii birmageedyada ahaa ay suuqa ku dhex dilayaan. Sidaa darteed ciidamada amniga ee Jubbaland waxay go'aansadeen inay tallaabadii ku habbooneed ka qaadaan, waana laga qaaday. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. 11 nin bay ahaayeen, 11kii ninna waa la qabtay. Wax dhimasho iyo wax dhaawaca oo khasaare ana ma dhicin. Iyagoo dullaysan oo foolxun ood arkaysaan nooca ay u yaallaan iyo qaabka ay yihiin ayay ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland gacanta ku soo dhigeen, waxaana la geyn doonaa maxkamad, waxay sharciga ka helaan bayna leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u sheegay cid kastoo isku dayda fadqalallo inay ka samayso dowlad goboleedka Jubbaland in gacanta kuwa maanta lagu qabtay mid ka sii adag lagu qabanayo, aana cidna isku dayi karin inay khalkhal geliso ama ay waxyeelayso amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo ah mid Soomaaliya oo dhan ka wada sarreeya oo ka fiican oo meeshaa doonta aad gogashaada dhiganayso. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Axmed Maxamuud Jaamac, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland, Kismaayo.